Raacay reality marka laga hadlo, war anu qabiilka aakhira geyn maayo.
May maanta maanta miyaad mise shalay miyaad shuushi horta gabadha si xun u dildilaysa arkay.
Horta Hadda maantadan mid halkan joogtay oo ugu qoran tahay dhal Darwiish, inan ugu qoran tahay Darwiish Keral. Waxaan arkayay tuumbaraacay samaynaysay xataa mar dhaweyd. War Ilaahay ka baqaday, iil baad gelaysaane. Nimcaan Nimcaan dumaashadiina hadduu yahay, naagta wuu qabaa.
Horta fiiri. Ina darwiishay qalbi yartaa u dhiibeynaaye, mayga yartaa u dhiibeynaa, iyadana falanqadeed ha dhiibatee. Mid baan ku darayaa. Xiis mid baan u sheegayaa, xiisay yaa lagu dhihin Soomaali Soomaali. Meeshaan TikToka la dhaha Soomaali wax laiskuguma qabto. Gabar Isaaqaa tahay, Ilaahayaa kaa dhaliyey. Gabdhaha ku dhibaateen waa ina adeerada. Waxaa ma kala dheen Isaaq is Isaaqaan taagana marka anaga naaga Daarood nahnay, ma fahant? Laakiin tolkaaga dhinaca uga jir, intaasaan leeyahay. Tolkaaga ku xirnow. Meeshaan TikToka la dhahaa toltolaa laisku caawiyaa, ma fahant? Daaroodka taa wuu kala baxay, shanta Daarood hataa way kala yaaceen. Naag walbo reerkeeday fuushaa. Adoo reerkaaga fuushan oo haddana sooma abwaanad maxaa la fanaanad oo maxaa la Soomaaliyeed eh, haddana reerkaaga waxaa tidahdaa anigoo gabadh Isaaq eh macno male. Laakiin haddaa dhahd aniga Isaaq ma ihi, ani saas ma ihi, reerkaaga dad waxaa ku jira meeshan oo maalqabeen eh oo hataa waxaa laga yaabaa intaas inay kaaga diifaan, ma fahant? Reerkaagana dhinacna ka wado, bidixda ka wado, Soomaali oo dhanna midigta ka wado, ma fahant? Waxaaga waa laisku wataa. Intaasaan ku leeyahay, macsalaama.
Boynitay, mid baa kaa maqanoo qofka qabiilkaaga ah laftigiisa cadow kuga ah. Reality-ga marka laga hadlo.
Macno male, macno male.
Qof xun, qof xun qabiil ma leh. Hadda reality kuu sheegaya, qaar kula dhashay qaar kula dhashay baa adiga ceebtaada raadinaya.
Abaa fiiri gabdhihii dileenba walaaladeed ma aheeno.
Reality-ga marka laga hadlo.
Kuwii garaaceen oo hadda soo dileenba walaaladeed ma aheeno, ma la soconino, iyada ma soo
Waa haa.
Sax.
kaxaysanino.
Sax.
Iyaday wada socdeen, haa, Hargeysa ka wada yimaadeen, eeg.
Hadee. Haade.
Marka waa sababtaan kuu leeyahay.
Laakiin ninka hadda duubaya ee dhahaya sigaarka qabso ee waxa ku haystay waa Isaaq, soo maaha?
Codka kolley annagu ma odhan karna, kuma xukumin karna yarta waa Isaaq ma odhan karna.
Laakiin lahjadu lahjad Isaaq bay lahayd, soo maaha?
Laakiin lahjad Okay, okay, waqooyi oo dhan ma Isaaq keliya dega oo lahjada leh? Su'aal baan weydiinaya.
Maya, laakiin lahjada baa maya waqooyi oo dhan.
Samaroon baa degaa, Ciisaa degaa, Dhulbahantaa dega, war reality laga wada hadlo.
Iyo Ogaadeen oo dhan baa dego, isku mid kulli.
Ciisaa degaa, Dhulbahantaa degaa, Ogaadeen badho badh baa degaa, Warsangeli baa degaa.
Maya, Daarood badan baa dega, kulli waan degnaa.
Eeg, Qabiilo badan baa degaa.
Laakiinse Haya, laakiin lahjada lahjad waqooyi bay ahayd.
Lahjadu, eeg, lahjadu aniga hadda lahjadaydu ma lahjada reer bariga, waa lahjada reer waqooyiga de baan leeyahay.
Haa.
Yarta.
Tan labaad idhegeyso yartoy qalbi.
Eeg, haddana qabiilkii ma yihi.
Heehuna.
Mid baan iigu daraa su-aalaan i weydiinaa labadiina.
Eeg, haddana qabiilkii ma yihi, laakiin waan degaa de.
Haaba.
Jaadka iyo sigaarka Soomaali dhexdeeda waa is ognahay. Jaadka iyo sigaarka ma balbad buu naga ahaa? Rag iyo dumar baa wadankii lagu kala cuni jiray.
Maya, hadda waa la cunaa, ha la cuno dee, laakiinse hadda gabadhan waa la qasbayaa.
Umada odhan waa isku mid, rag iyo dumar
Caadi baynu u daawanayna ina Darwiishay, soo maaha? Laba jeer baynu daawanay videoga, waynu daawanayna maanta oo dhan, soo maaha?
Haa, been maaha, waa la qasbaya.
Gabadha Meeqaa la yiri orod diraca xataa soo bedelaa lagu yidhi. Haddaad sheegto inaad lacag bixisay oo aan video kaa duubnay, ilmahaagaan dilaynaa bay ku dheheen, waad arkaysay ma?
Diraca soo bedelo, tan diraca labaad ee bedelaysa.
Haddana waxaa lagu leeyahay iyadaa keensatay oo iyadaa isu soo duubtay.
Haa, waan arkay.
Say isu soo duubi gabadhu, say isu soo duubi? Dumarka Ilaahay mayna ka baqaynin, soo mayna soomanayn?
Maya, dadka Dadkii qabiil baa waalay dadka hadalka leh.
Ilaahay ka baqa. Waxaan in la qasbaya gabadha waad aragtaan, laakiin ina dhahdiin ma aha.
Dadkii qabiil baa waalay.
Okay, su'aal kale.
Oo iyadaa heehuno.
Su-aal kalaan qabaa, qalbi igu qaata. Waryaa Jaamacow, Jaamac futa, su-aal baan ku weydiinayaa. Fiidiyowga ayadii odaygeeda la yiri waa lasoo qarxiyey gabadha, maxaa alla su-aashaasaan rabay inay yacni maalin dhaweeto oo qolbaa inta lasoo saaray.
Wixii laysku haystay waxaasaa ka mid ahaaba.
Horta Horta maxaa la dhihi jiray, aad baan naga xumahay. Walaahi been manii sheegayo. Gabdho, horta gabdhaha Soomaalida u digaya, gabdhow, nimankani qabaan wax walbo nin inaag waxay isku sameeyaan waa la ogyahay. Guurka laguu sheegaya waxaa waaye heblaayo iyo hebelow maanta way isku korbaxayaane hala ogaado. Guurka laguu sheegaya lagu dhahay aroosaa la dhiganayaa iyo dadkaa loo sheegaya Labadan qof, ma fahan?
Waa sidaas.
Waa saas. Marka nin iyo naag Ilaahay baa u baneeyey, ma fahan, inay maxaa la dhihi jiray wala aqal wala galaan, ay isku maasha Allah noqdaan. Maxay tahay marka aniga aabeed wastadan kaamarada oo qolka hurdada iyo meel kasta la dhiganaya horta aan fahmi waayo. Horta maxaa ka jeceshihiina haddaaba jeceshihiinba?
Dhegeyso.
Sug aan qalbi dhameeyo. Haddaaba jeceshihiin nin iyo naag, adinka adigoo ninkaaga iyo naagtaada rabo inaa xoogoo yar waxyaaladani lagu talagalay inaa gudataan, fiiri, inaa gudataan, kaamaradana halkaas dhiganaysiin, aa iska duubaysiin, haddaaba jeceshihiin, waxaa la yidhi naalgalaasay tiimboy website intaa furatiin, maa caadi fiidiyooyada aa iska duubta, maad gadatid, lacag baaba ku helaysaa.
May videoga telefoonkeeda isaga haysatay, gabdhahaasaa soo qarxiyey.
Horta waa What you mean telefoonkaas iga haysanaysaa?
Kaas abaaye waxaas inaga daaweynu soomanahay.
Maya, qalbi u kaadi, aniga hadda waa afurinaya, weli suxuurta liima gaarin.